Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Magaalada Laascaanood oo weli uu ka soconaya dagaal aad u qaraar oo saaka halkaasi ka bilowday, dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay dagaalka halkaasi ka soconaya oo soo kala galay dhinacyada dagaalamaya, huubiyaal habawa oo guryahooda dad shacaba ugu tagay waxyeelo badanna gaarsiiyey. Somaliland oo ka hadashay dagaalka halkaasi ka soconaya iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaasi uu ka soconaya dagaal goosgoos oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka shacabka aad u qaraar oo ilaa iyo saaka halkaasi ka soconaya ayaa la sheegaya hadda xaafado ka mid a magaalada iyo koonayaasha magaalada inuu ka soconayo dhinaca galbeedka iyo weli dhinaca bariga, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Wararka aanu ka helna hadda magaalada ayaa waxa ay sheegayaan in koonaha magaalada dagaalku uu xoogan yahay, siiba dhinaca bariga, waxaana wararku ay noo xaqiijiyeen in weli dagaalku halkaasi ka soconayo. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay dagaalka halkaasi ka soconaya, iyadoo la sheegaya dhinacyadii dagaalamaya inuu soo kala gaadhay dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Inta la xaqiijiyey dhowr iyo toban askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa halkaasi ku geeriyooday, halka la sheegayay dadka deegaanka ee dagaalamayana iyagana dhowr iyo toban inay ka geeriyoodeen. 33 qof oo dhaawaca ayaa la dhigay cusbitaalada ku yaalla magaalada Laascaanood oo dad shacaba iyo weliba ciidamadii deegaanka iskugu jiray halkaasi ku dagaalamayay, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan.
Waa Mujaahid Cabdi Cali Baadiye oo hogaaminaya ciidanka jamaahiirta SSC. Waxa uu ka waran afhayeen, ka waran dagaalka socda maanta?
Cadowgu saaka subaxnimadii buuna soo weeraray salaadii subax markii la tukaday, waxayna kala kulmeen jab bay kala kulmeen. Maysan mahadin weerarkii ay nagu soo qaadeen. Shacabka reer SSC waxaan ugu baaqaynaa dagaalku wuu soconayaa in la soo galo oo dagaalka la xoojiyo.
Dhacdooyinka murugada leh ee maanta laga diiwaan geliyey dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood waxaa ka mid a in hoobiyaal habawa ay xaafadaha magaalada ku dhacayeen, kaasoo waxyeelo gaadhsiiyey dad shacab oo halkaasi ku sugnaa. Hooyo iyo lix carruura oo ay dhashay ayaa la sheegay inay ku nafwaayeen hoobiyaal ku dhacay xaafadahooda oo ku yaalla magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxaa la sheegay in dagaalku weli halkaasi ka soconayo. Somaliland ayaa la sheegay in ciidamo aad u tiro badan ay kusoo daabushay magaalada Laascaanood oo ay ka keentay furimaha hore ee dagaalka iyo weliba gobollo ka tirsan Somaliland si ay u xoojiyaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in magaalada gudaheeda hadda laga maqlayo rasaas goosgoos oo ay iswadaarsanayaan ciidamada deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland ee gudaha magaalada iyo daafaha ka dhex dagaalamaya. Somaliland ayaa iyana dhankeeda ka hadashay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirada warfaafinta iyo arrimaha gudaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerar lagu soo qaaday xeryaha ciidamada ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo jishal ayd qabtay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ee ku sugan xeryahooda weerar lagu soo qaaday, isaga oo sheegay in ciidamada Somaliland iska difaaceen. Kuwa weerarka lagu soo qaaday ee xeryaha ciidamada soo weeraray waa kuwa aan doonayn in magaalada Laascaanood ay ka dhacda nabad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo isna warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamada Somaliland soo weeraray, isagoo eedeymo u jeeday ciidamada ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta waxay tahay jawi colaadeed, iyadoo weli dagaal xoogan uu ka soconaya magaalada Laascaanood iyo daafaheeda. Wixii faahfaahina halkan ayaa kala socon doontaan.